Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in mar kale ay dib u dhacday doorashada baarlamaanka dalkaasi. Doorashada oo la filayay in ay dhacdo 5ta bisha Juun sanadkan ayay sheegeen in guddiga sababo la xiriira tirada dadka isdiiwaan geliyay goobaha codbixinta oo aad u yar, xilli dib u dhacan uu noqonayo midkii labaad kadib markii doorashada baarlamaanka Itoobiya oo la filayay in ay qabsoonto 20ka Agoosto sanadkii hore xukuumaddu ay dib u dhigtay sababo la xiriira xanuunka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xisbigiisa ayaa mar kale wajahaya culeysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya xisbiyada mucaaradka ah ee dalkaasi. Birtukan Mideksa, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Itoobiya NIBE, ayaa sheegay in dib u dhacan uu ku yimid furitaanka goobaha codbixinta iyo diiwaangelinta codbixiyaasha oo yar ay dib u dhacan keentay maalinta doorashadu bilaabmayso. Waxaan u sheegi doonaa qof waliba inuu ogaado sida ugu dhaqsiyaha badan muddada dib u dhaca si loo dhammaystiro howlaha dib u dhaca ku yimid. Ma noqon doono wax ka badan 3 toddobaad, ayay tidhi Birtukan Mideksa, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Itoobiya. Si kastaba, sanadkii hore ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen in doorashooyinka dalka Itoobiya dib loo dhigay, taasi oo ka dhalatay dagaallo qaatay 6 bilood oo u dhexeeya ciidamada ka amar qaata xukuumadda muddo kororsiga samaysatay iyo qowmiyadda Tigreeda ee degta waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.